Ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya ayaa lagu beeniyey in ciidankeeda Soomaaliya jooga ay ka qayb qaateen dagaalkii shalay ka dhacay magaalada Doolow ee gobolka Gedo. Warkaana waxaa Itoobiya ku tilmaantay inuu yahay mid been abuur ah, islamarkaana ciidamadeeda jooga Doolow aysan la dagaalamin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Wasaaraddu waxa ay qoraalkan ku sheegtay in ay beeninayso, islamarkaana ay si cad iskaga fogeynayso eedda dowladda Soomaaliya ay u soo jeedisay, taasoo ku saabsan in ciidamada Itoobiya ay ka qayb qaateen dagaalkii shalay ka dhacay magaalada Doolow ee gobolka Gedo. Eeddaasi xukuumadda Addis Ababa waxa ay ku tilmaamaysaa mid aan run ahayn, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya. Sidoo kale qoraalkan Itoobiya waxaa lagu xusay in gacan saddexaad ay ku jirto wararkan, islamarkaana ka qayb qaadanayaan buunbuuninta iyo sidoo kale faafintooda. Hase aatee Itoobiya ma aysan caddaynin cidda saddexaad ee ku jirta wararkaani islamarkaana buunbuuninaysa. Dagaalkii shalay ka dhacay magaalada Dolow ee gobolka Gedo ayaa la xaqiijiyey inay ku lug lahaayeen ciidamada Itoobiya, islamarkaana ay la dagaalameen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxayna si cad ula safteen ciidanka Jubbaland. Dhanka kale, qoraal ka soo baxay daqiiqdo ka hor dowladda Itoobiya ayaa lagu sheegay in ay baaritaan ku samaynayaan ciidamada jooga Doolow inay markaas ka qayb qaateen dagaalkii shalay ka dhacay magaalada Doolow ee gobolka Gedo. Wasiiru dowlaha arrimaha dibadda ee Itoobiya ayaa ka sheegay magaalada Addis Ababa in ay baaritaan ku samaynayaan wararka sheegaya in ciidamadooda ay ka qayb qaateen dagaalkii shalay ka dhacay magaalada Doolow ee gobolka Gedo. Waxa uu hadalkani ka sheegay kadib markii uu la kulmay dhiggiisa dalka Soomaaliya, Cali Maxamed Cumar Cali Balcad. Warbaahinta dowladda Soomaaliya ayaa lagu sheegay in wasiiru dowlaha Soomaaliya uu u gudbiyey Itoobiya cabashada iyo sidoo kale cambaaraynta doorka ciidamada Itoobiya ay ku lahaayeen dagaalkii shalay ka dhacay magaalada Doolow ee gobolka Gedo.